Qoraalada an waxaa jeclahay qoraalada iyo wax laisku qorqoray kuwa inaa ka bilaabo. Kan qoraalkii ee soo qorta waa Naciimo Joker. Sheekadoo dhan saa u fahantiin, okay? Xalay in Snapchatka qoraalkaanay soo dhigtay waa usoo laab, waxaan dhan waa usoo laabanayna. Xalay maxaa dhacay? Dhegeysta, xalay maxaa dhacay? Xalay waxaa dhacay, Sundus ayaan le waa la soo wacay. Idoo gurigeeda iska fadhisa aa lasoo wacay. Waxaa la dhahay, "Sundusey, haa, YouTube maa kaa maqan? Haa, waxaa imaataa guriga." Maxaa la dhihi jiray, Saxaaf, waxaa loo baahan yahay Face ID-gaaga computerka YouTube-ka, maadaama lagugu wareejinayo passwordka iyo waxaas dhan lama geli karo, facekaagaa loo baahan yahay. Waa taqaaniin Face ID, facekaaga scan loo baahan yahay camal. Ee imow. Sundusta jafay dhahday. Gabadha xalay inay wax tuurtuurto waxyaabaha ka keena camal waaye, waxay ka hadlaysa camal siday afkeeda ka sheegtay. Adiga Sundusti jafay dhahday. Jaf markay dhahday, waxay tagtay guriga Adna iyo Saxaaf iyo tagtay. Arrinkii ee meesha u tagta maahine arrin kale kala kulantay. Si fiican dhegeysta. Arrinkii meesha u tagta maahine Sundus maahine arrin kale kala kulantay oo ah waxaa la yiri Face ID-gaaga loo baahan yahay, guriga imow sida YouTube-kaaga lagu wareejiyo. Saxaaf iyo Adna iyaa ku dhaheen. Gabadhii waa baxday, gurigii tagtay. Arrinkay meesha u tagtay maahine arrin kale kala kulantay. Qoftii Adna ahayd waxay iska soo jareenba iyo Saxaafkii. May maqlay? Haa, YouTube-kaaga ma u baahan tahaa? Waa ku siinaynaa, laakiin shardi aan wadanaa. Oo shardiga muxuu yahay? Adnadiisa big inta dhahday, Daahir Cali Sowleefkiisa korta, waxay tiri, may maqlay? Haa, waxaa samaysaa commentiga xer, commentiga xer ah. Ay commentiga xeraa sugo, commentiga xer reer commenti ii kaleeba commenti xer codsanayo weligii ma arkin. Ay su commentiga xeraay isuga, commentiga waa xirtay. Sheekada idin soo bilaaba haddana. Walaalaa kaa run waay, attentionka iga wasaayaan run waay. Shaashada isii taataabtay, dhegeysta. Marka sheekada idin soo bilaaba, gambarkiina soo qaata, shaaxiin soo qaata, diyaar waa tihiin mano? Adaan kuu jeedaa ay ritima rifrif gabasaar soo saar bax. Markaana fiirsanaysa teeda kale cunugtaadan surwaalka madowga wadato, tan kale saan u jiifto, fiiri loo iyo istaag, fadhiiso, fadhiiso. Warka intaa kuu sheegaya, qoftaada cuntada afka sii gelinay, sug, se u qosleys, fiir us, dhegeyso, ciyaal suuqiya. Okay, warka idiin soo bilaaba. Xalay Sundus ayaa lala wacay. Markii la wacay waxaa lahay, "Sundusey, YouTube-kaaga ma u baahan tahay? Haddaa u baahan tahay kaale noo imo. Waxaa loo baahan yahay Face ID-gaaga, maadaama computerka adiga YouTube-kaaga uu yahay, facekaaga loo baahan yahay in Face ID-gaaga, Face ID dadka fahmayo." Ayada iyo MK iyo nin kaleeta way israaceen. Gabadha IMK aa waday. Waxaa la tagay guriga Saxaaf iyo Adni yaa la tagay guriga Saxaaf iyo Adna. Markii la tagay dan ka bacdi, gabadhaniiti meeshay ka sugaysay in YouTube-keeda lagu wareejiyo oo meesha waxaa lagu keenay Face ID-gaaga loo baahan yahay, YouTube-kaaga lagu siinaa, intaasaa lagu keenay maano. Gabadha arrinka meesha ay ka sugaysa maana arrin kale ay kala kulantay. Ayu Adno mobeelay soo qabsatay. Waxay tiraahday, "Walaashay, YouTube-ka haddii rabtid, unuka shardi aan wadanaa. Daahir Calisoo qolkiisaa koreysaa, mobeelkiyaa qabsaheesaa, asaa YouTube-kaa ku sii haay walaashay." Ay Adna saasay dhahday. Gabadhii kaleeta waa iska xanaaqsaneed. Iyadoo xanaaqsanay tiri danaa meesha ugu jirtay. Adiga Sundus mobeelkii waxay qabsatay Adno, qolka Daahir Calisoo uu dhex taagnay, muuday ku jirta, muudkii ka baxday. Waxay dhahday, "Haye, YouTube-kayga isii adeero." Gabadha ayadoo rabin in qolka la keeno, qorshaha guriga lagu keeno wuxuu ahay YouTube-kaaga lagu siinaa, Face ID-gaaga loo baahan yahay, qolka Daahir Calisow waa toos loo geey. Moha waa ku jeedaa, qolka Daahir Calisow waa toos loo geey. Adi gabadhii almacmuun qof danle waa taqaanaa, danteeda ay ka fiirsatay, qolkii kortay iyadoo xanaaqsan. Fiidiyoyaasha haddaa dib u raacdiin xataa waa arkaysiin fiidiyoga marka kow qolka Daahir Calisow ay korayso way xanaaqsan tahay, hadallada xataa hadallo xun ay ku celcelinay. Dan ka bacdi iyadoo xanaaqsan liveka markay kortay ee dhahda, "Haye, YouTube-kayga isii. Aniga meeshan waxaa u imaaday Face ID-gaaga loo baahan yahay, qolkan inaan soo koro ma rabin, laakiin qolkan waa laisoo saaray maanu. Hay, YouTube-kayga keliya farta iga saar." Adiga adeero, adiga war adeero, waxaas dhan ka baxay tiri, wejigaaga ku aadi, istoosi, istoosiskayga dhan ka baxay dhahday. Waa kanaa, waa ii jeedaa, saanay ahayd. Waa kanaa, waa ii jeedaa tiri, walaalo, YouTube-kayga isii haddaa isiinaysid, aniga waa kula hadloobaa inaan saan haddaan ahaada isaan haddaan ahaada waa isku mid. Sundus iyadoo xanaaqsan, adi almacmuun muuday gashay, waa xanaaqday, livekay ka degtay. Liveka Daahir Calisow mobeelka Adna weliba ee gacanta ku haystay, livekii ka degtay. Liveka markay ka degtay, Aw Sundus live ay soo gashay. Live-yada haddaa baartiin xataa waxaan oo dhan waa helaysiin, xaqiiq waay, waa isku daba xiran yihiin, laakiin ina wada raaraadisid waay. Adiga live-kii live ay soo furatay Sundus, mobeelkeeda live ka furatay iyadoo qaylinayso oo xanaaqsan. Orees, aniga meeshaan arrinkaa ii keentay maani arrin kalaa kala kulmay. Haa, aniga wixii isiiya, aniga Daahir Calasow qolkiis inaa koro uma imaanin, Face ID-gaaga loo baahan yahay dhahdeen, waxayga isiiya walaalayaalow, iyadoo qaylinayso. IMK markaas celcelinaya, xataa weli hadalka waa degan yahay. Meeshay muran ka waday derbiya taagneed, kuwan kale meeshay taagneed, gabadha koolaa soo galgalay, wuu isjarjaraya live-keeda xataa bilaaga hore. Then kadib adiga cabaar kadib live-kii Sundus wuu xirmay, waxaa soo furmay Adnaa. Haddana live soo furatay Sundustiyo qayqaylinayso, la celcelinaya. Adnadii waxay tiraahday, "Sundus, live-ka ka bax, waxayga isii. Adiba live-aa gashay, anina live-aan galaa. Adi xataa inaa isbaryeeshidaa rabtaa, inaa mu'minad iska dhigtaa rabtaa, walaashay, unuka meeshaan waxaa maka jir camale," dhahday. Adiga Sundustiyo far la qabta lahayn, IMK ku dhegan yahay, intay dhala soo qabsatay, bakeeri miya wax soo qabsatay ee horta halkaas u marsiisay halkaas. Adiga halkaas markay u marsiisay, adnadii cabaarsay live ugu jirtay, Sundustina geesay live kale kasoo gashay, iyadana live-kii kusoo laabatay. Live-ka gees kale markay kasoo gashay, tii Sundus ahayd waa qayqaylisay. Cabaar kadib waxaan ka war helnay, saxaafa i dilay, gacanta dhaawaca iga yaalo, waa qalanahay, bababababa babababa, meeshii buuq abo. Sundus waa qaylisay, waxay dhahday, "May maqlowsiin? Haa, booliis halii waco. Arrinka meeshaan aniga pointigaasa u baahanay, pointigan xoogaa waa u baahanay iyo haaya." Waxay tiri, "Boolis halii waco." Cunuga yarka ee dhashay Adno aa soo booday, markaasu wuxuu yiri, "Ma xasuusatid miyaa dharbaaxshada aa igu dhufatay? Maxaa la dhihi jiray, video waan ka haaya." Adnaa live ku jirta markaa, Sundus kuma jirin. Adnadii moodee gashay. Adnooy, inkaar Allah kugu rido, inkaar Allah kugu rido, maku dhihi kara walaashayda quruxda badneed, abaayo gacalisa moodka maa kabacdi. Cunuga wuxuu sheegaa dhegeysanay video dharbaaxshada muxuu ahay, videoga dharbaaxshada muxuu ahay, inaan fahnaan rabnaa. Videoga dharbaaxshada, cunugan videoga dharbaaxaysa goormo ka duubay, goormee waay, waqtigee waay, goormee la dharbaaxay? Arrintii anagoo isii weydiinayno kadib adiga waxaa laga qaaday adnadii live ay ku jirtay still. Meeshii muranka wuu socday, meeshaa lagu wada doodooday. Waxaa dhacday kabacdi Daahir Cali soo qolaa gees kale ugu furan, geeskan adnaa ugu furan. Tii Sundusta mobeelkeeda laga qaaday. Mobeelkeeda marka laga qaaday, arrintii buuq iyo qababacsi u socotay ee waxay iska soo jirtay, "Mobeelkayga halaysiiyo." Sundusta waxay tiri, "Mobeelkayga halaysiiyo." Mobeelkii aawe? Hee, aa la galay. Haa, mobeelkayga maa xadeen? Haddana YouTube iga maqan, mobeelkayga maa ku darsateen? Sundus afkay furatay, "Tuugaa tihiin, qababacaa tihiin, kararaa tihiin." Mobeelkii wixii la raaraadiyey xaggaa lagu tuuray, xaggaa lagu tuuray, wixii loobo AMK miya mise midkoo kale gacanta kusoo dhigay? Aniga qof hadlaya ma fahmin, oo yiri, "Mobeelkaaga anaa gacanta ku hayo ee soo bax walaalay gacliso." Sundustaa leeyahay, "Soo bax walaalay gacliso, mobeelkaaga anaa gacanta ku hayo, meeshaan naga mari ee soo bax." Sundusta adig guriga waa laga saaray iyadoo dhehayso, "Gacanta dhiigaa iga socdo, wixii lagu dhufta ma aqaani." Adiga guriga isjiijiid, marna kanaa live soo galay, martanaa live soo galays, martanaa live soo galay, ma hal live toos ugu jiraataan teeda kaleete meeshaas muu begin ani. Okay, waxay ahaatabo live-kan la xira, live-kan kala soo furay, live-kan la xira, dan live-kan la soo furay. Wallahi aniga ma u begin. Warkiiba isgoosgoosay noogu dhigeen. Goosgooska kabacdi Sundustii Daahir Calasow markay la joogtay iswaalwaalaysa, hayn ha dhehaysa, ha soo baxdo guriga. Markay kasoo baxday, IMK iyadoo waa lasoo raacay gabadhii, baabuur waa lasoo saaray, gacanteeda dhiiga ka socday. Qolka Daahir Calasow bay tagtay iyadoo mara ka jilcan. Waxay dadka ku tashkiileen waxaa kamid ah adna la hadasha xataa qoraalkan iyo xataa repostiga si fiican u aqriyay. Repostiga ee dhahday Sundus, repostigana waxay dhahday, "Naciimo inaa caawa wejigaaga leedahay waa i tustay, adna inaa hoos kaga wacato kaama mudni ee waa hadli doonaa arrinkaas. Inaa ka hadashid waa rajeyn doonaa anagana Sundusey, aad baan u rajeyn doonaa inaa arrinkaas ka hadashid." Adiga live-ka Daahir Calasow ee soo kortay Sundustii markay soo baxday, baabuurka iyadoo saaran xaafadeed usii socoto, live-ka Daahir Calasow iyadaa gacanteeda isku keentay, iyadoo markaan yitay moobeelka adna la dhehaynin, moobeelkeeda live-ka Daahir Calasow kasoo gashay Sundus. Live-kii markay soo qabsatay ee tiri, "Adeerow, Ayadoo si degan u hadlayso, "Waxayga isii, adeerow." Asigana wuxuu dhahay, "Aniga inaan shuruud kugu xira ma rabi, inaan wax kugu xira ma rabi, inaan wax kugu sameeyo ma rabi, ee aniga wanaag bas waxaan rabaa YouTube-kaaga inaan kusii keliya." Adiga YouTube-keedii meeshii lagu warwareejiyey, wixii aa laisku qorqoray. Gabadhii YouTube-ka markay gashay, isla markii waa laga tuuray YouTube-ka. Yaa kaloo hay? Saxaaf. Gabadhii markii YouTube-ka laga tuuray, intii waa iska daba warwareegtay. Daahirkii wuxuu iska soo jaray, "Abtiyow, aniga hadda Holland ma joogi, Holland beritoole waxaa sameynaa qofaa u diraa, YouTube-kaaga dibaa lagugu soo celinaa, ha galgalin, hana ku celcelin, passwordka u kaadi." Cabaar ka bacdi qadka telefoonka waxaa soo galay ninkii la dhahayay Saxaaf oo Daahir Calasow soo wacay. Daahir Calasow haddii YouTube-ka uu gacanta ku hayo 100% oo YouTube-kaas kasoo galay gabadha Saxaaf, si qurux badanoo markaas u wareejin karay. Markuu la hadlaya hadaladiis waxaa iga baxay dad isfahansan oo iska degan oo jibigooda haya. "Abti waaye, gabadhan YouTube-keeda ma udeeshid, passwordkaasi waa lasoo galgalooba." Yaa kaloo soo galay? Adaa soo galays gabadh wariyaa u daama u dhaho. Hadduu run sheegay, waa lasoo galgaloobaaye, gabadha YouTube-keeda udaa, gabadha saan udaa. Haye, ani gabadhan gabadheedi waaye, aniga xaaskeyga aan gabadheeda u diray, gabadheeda anaa dhahay guriga tag, xaaskeyga u diray, YouTube waxbaa lagugu wareejinayaa, gurigeygii bay tagtay gabadheedii Sundus habababa balaayu tiri. Adiga balaayadiis markuu tiri kabacdi waxaa layidhi, "Gabadha adiga iscafiya, YouTube-keedan aniga berito loo celinaya, waa kusii salaameynaa, waa kusii salaameynaa." Kolley Sundusti hadda YouTube-keeda nusna gacanta waa ku haysaa, nusna kuma hayso, waa galay, waa laga saaraa. Daari Cali Sooga beriyoo ballan qaade. Sundusti cabaar ka bacdi waxay iska soo duubtay, waxay soo dhigtay Snapchatka qoraalkaniiti ee leedahay, "Aqrista, aqrista, af Soomaaliya idiin bari maaye. Ilaahay ha iga, Ilaahay ha laga baqo, aniga bil bil dhan baan waxayga sugaya, hadda dagaal iyo qaylo rabo mar horaan sameyn lahaa, waa qayliyey wallaahi. Ilaahay baan ku daayay, xoolahayga kama quusan doono, xoolahayga kama quusan doono." Haddaa xiiseynaysaa inaa idinku soo celiyo sheekadoo dhan, sheekadoo dhan intaasoo ku ekeed. Koley waxaan sugnaaba hadda Sundusti Ilaahay dadka ku daysa kow. Waa warbixintii oo aan aniga wax laysoo sheega maaya, dhegeysta. Intaasoo warbixin oo dhan waa waxaan life to life to life to life to life to life to life aan kasoo fiirfiirsaday muuqaaladii iyo wixii dhan oo isku keenay, hadaladii say wax ku bilaabeen lifeka, weliba xataa saacad saacadan u xisaabinaya. Saan ku ogaado waxay tahay sheekadan waxay soo bilaabatay 10 sac kahor, hadda 11 sac kahor inay tahay umaleyna. Saacadda hadda laga soo gudbay, 11 sac kahor ay soo bilaabatay. Waxaana koodii hore live soo galay Daahir Calasow. Dhegeysta, koodii hore waxaa live soo galay Daahir Calasow. Daahir Calasow inay guriga u socoto oo weliba livekiisa imaan doonto suu ku ogaaday. Soo waqtigaas guriga maysan imaanin. Maxaa la leeyahay Sundus saacadaha si fiican dhegeysta. Maku celinaa? Okay, waa idinku celinaa, dhegeysta. Marka hadda si fiican dhegeysta. Haddaa liveafka baartaan xataa, dhegeystayaa, dadka liveafka oo hadda markay liveka inta ka baxaan, dadka liveafka soo fiirsan doono ama dadka soo fiirsadeen xataa, commentigan xira mar labaad dhegeysta. Waxaan idin sheegaa, waa baxaysiin pageska videoyaasha lasoo duubay 10 sac ama 11 sac ka hor. Live qofka ugu horeeya soo gala wuxuu ahay Daahir Calasow, asigoo dhahay shaashada hala taataabto, caawa waxaan YouTube-ka ku wareejin doonaa gabadheeda Sundus kararara, asoo dhahayo. Waa 11 sac ka hor ama 10 sac ka hor. Hadda weli still inay tahay umaleynaa, waxay yar ka horan fiirnaa, 11 sac ka hor inay tahay umaleynaa. 9 sac ka hor waxaa haddana live soo gashay Sundus ayaa la oo guriga dhex joogto Adno, oo weliba mobeelka Adno laga soo saaray liveka Daahir Calasow hal saac u dhexeysa. Suu ku ogaaday livekiisa inay imaan doonto misena ay ku khasbanaan doonto? Okay, liveka labaad aan daawadano wuxuu ahay dagaalkii markuu dhacay 7 sac ka hor iyo meelahaasiti. Kulley waa kaasaa warbixintoo dhammaystiran. Aniga saa idinku sheegay le, haddaa baxdiin xataa liveafka aan kasoo arki doontiin. Kulley waxaa sugna waxay tahay Sundus inay soo hadasho. Waa soo hadli doonaa ay dhahday. Laakiin midaan idiin sheegaa, Still aniga labada dhinacba ma bogin, laakiin Sundus ilaa hadda dad eedeynaya ujeeda commentiyada. Sundus way ila saxsan tahay. Sundus sababta ay igula saxsan tahay waxay tahay, Sundus gabar maskiino, qof la dhahay waxaagaan ku siinaa gurigimow, haddana arrin usan raali keen aa ku samaysid, wuxuu fiirsanaa dantiisa, wuxuu isleeyahay qofkan waxaaga ha kusii isdhaafi, liveka Daahir Calasow iska kor. Gabadhi fiiri eewowday oo live aysan rabin oo waxaan mar horay qaadan lahayd haddii liveka Daahir Calasow rabta inay korto. Ma fahantay? Liveka Daahir Calasow way kortay, guriga waa tagtay, alaabaha jijibiso, waxa tuutuurto. Gabadhan siyaasada lala damacsanaay, siyaasadda lala damacsanaana waxay ahayd sidaan aniga ka dareemay in laga xanaajiyo, ay fardi baxdo. Sundus way fufududahay, aniga saa ka arkay ba, laakiin in laga xanaajiyo, dadka lagu ceebeeyo, la bahdilo aa la rabay. Intina waa lagu sameeyey. Liveka Daahir Calasow waa la keenay, waxeeda lama siinin, waa laga galay, waa lagu dheedheelay. Gurigii Adnaa la keenay, alaabtay jijibisay, fiiruyaal leefafaa laga duubduubtay. Haddeenuu sheegaysa Adnada naagii naagay isla yihiin, alaabteeda markay ka jibinayso, haddeenuu sheegaysa mee ka tunto, mee tunto, mee tunto. Naaga kalaa guriga joogeenoo Adna saaxiiba aya, mise naaga kalaa meesha ka cabaadaya, mee tunto. Aqliga ha shaqeeyo, aqliga ha shaqeeyo. Mee tumaan, waxba lama yeelin. Gabadha maantana waa iska farti bixaysa. Waa loogu talagalay gabadha, waa loogu talagalay in ummadda lagu ceebeeyo, laga dhigo qof fudfudud. Qol hadda reerkeeda waa lagu diray oo Majeerteen. Aniga dee qabiil qabiil baasha u jeeday, dee been been fiican mugta. Waa lagu diray. Sababta loogu diray waxay tahay qolka Daari Calis waa tegin, hadda waa tagtay, waa la ceebiyey, reerkeeda dhan way kasoo horjeesteen. Hadda qof walba beryuu ka yahay gabadhii, banaanay soo istaagsadeen. Hadda meeshii la rabeen ee la heleen. Walaahi Sundus meeshii laga rabay hadday istaagtay, in familkeeda lagu diray iyo tolkeeda oo shalay celcelinayo, dhahay qolkaas ha tegin, meeshaas ha yeelin baba, maadaama ay hareer bartay. Wiilal badan oo dhahayaan ujeeday, xaniyo iguma yaalo. Mid wuxuu yiri siilaa iga jeexan. Rag badan way cadeemadeen, kuwo badan maanta siilaa ka wada jeexmay. Siilkan ceebta laga dhigayaan fahmi waay. Nacalaa sinjiidiin ku taal, qof walba meeshuu kasoo baxa waay. Naagaa ahay, naag naagtan ku dhashay maahano. Yaa af Soomaali ku baray inay hadash? Yaa ku baray? Nin runtaa laisku sheega dee. Kelmadii naagaaba ka dhigteen wax laisku caacaayabe. Aa iga jeexan, aa igu yaalo, kaa ka soo baxda waay. Sharafuuna leeyahay abti. Kaa guursanayso lacag aa ka bixinaysa waa lacag abti. Xoolaha saan dhahday markano aa ka dhiibay bilaa baryo. Markii lagu nacanay aa lagu leeyahay dhiladii ku dhashoos madafakar qiimuu leeyahay. Xaniyaa igu yaalo baba. Xaniyaa faa'iido uu leeyahay maxay tahay? Hadda runtaa laisku sheegay, xaniyaa faa'iido uu leeyahay maxay tahay? Wallahi dee runaad fiicna dee. Gabar iyo wiil markii la dhaho, gabdhaha sharaf badan waxa ku yaalo, gabar waxay ku yaala inay ku faanto waayba. Naag shafle iyo xabadle inay dhahdo waayba, saas xabadka u taagan yahay, waxeeda adaa u baahan u dhareerayo, kan loo oynayo waay. Madafakar, abayo abayo, hal mar igu aadiro, hal mar tusino, kaa la oynayso, la jaraynayso waa Telegramka lagaa soo qarxinayo. Oday weyn oo 60 jira arkay dhareerayo. Waxaan aan maalin kasta isku cayno, wallaahi waa u fiirsaday maskaxdeeda markaa ka shaqaysay. Naagaa tahay, naagta dhanaan qiimeeyey, hooyo waaye. Annagan dhashay af Soomaaliyan bar wayna soo koris, waa nagu soo tiiritaa, kasoo gudub, maalaa laga bixiyaa, sharaf way tahay, guri dhanay cisadiisa tahay, karaamo dhan waay. Nin muxuu yahay? Bakti waaye, tuug waaye, ee dhalo waaye, bastard waaye, cabtooy waaye, xayawaan waaye. Haddaadan ku shilin haysanin, carar naagaha kusoo xareysato, carar ku shilin haysanin. Tan kusoo xareystaa biilkaa rabta subaxday ku leedahay kac, dhiladii ku dhashay wasbaabeen mi og jiifayside. 2 maalin markaa ag jiiftid ku leedahay soco abti, aniga adi qooqaa nahay, qooqa waa jabe, shaqey xamaaliga kaa dhiganaya, dameer anta bilximaar ay ku leedahay, jac jac, nacallaa reerkiina ku yaal. Hadda kadib mahmaahda dumarka in la caaya ha loo bedelo ragganiyo, runaa fiican. Aniga nacallaa sinjiidii ku taal. Naag walba markay caytamaysaa dhahdo, naya khowraa igu yaalo, qowla haddaan saa sameeyo, dhabar nin rageedaa igu yaalo ha dhahdo, murqa waaweynaa igu yaalo haddaan saas min haba la isku caayabo, balaq ah iga raaraaca dhahan aan waxba taraynin oo lacag lagu bixiyo.
Waxaas ha laisku caayo aabiin wasay. See nigala gadaa inaan idinka nila caayo? See idinla gadaa? Waa nigala galay, majoritygiina caadiya nigala gaday. Gabdha markaa iscaynaysiin ama wacad aa maraysid, haddaan balantaas oofin waaye, balaq foolxun badan ha igu yaala dheh. Waa idin barya, caytin ahaan u qaato. Wallahi anaa raalli ka eh, soo narigmi, anaa raalli ka eh. Maalin kasto dumaraa ahay, diracaa lii geliyaa, gorgoro soo gasho, saanaa ahay, kanaa ahay, naagaan ahay, hebebe wixiyaaba waxun naagtiyaaba waxun ka dhigteenbe sinjiidiin wase. Aryaa caadi iska dhiginiyo, gabdhihiisaa wacaynaysa waa dhammayseen. Gabdhihii sharafta lahaa waxoodiyaa wax xun ugu dhigteenba. Naag walba hadda waa naxe markay idin isfiirsay leeda wixii foolxumada badnaa laisku caynaya kugu yaal. Isdejiya ilma adeeryaal, isdejiya. Wax qurux badan oo abbaa lacag laga dhiibaa kugu yaalo niyo, runtaa fiican. Sharaf aa leedahay, sharaf. Naagta loo dhereerayo, loo oynayo, loo soo shaqeynayo, dameerka loo yahay adiga waay. Aryaa dahab haddaadan madax ilaa lugta gelinaya naagta dhahda adiga waa nin ma dhaho. Nin walba balaqa foolxun badanaa ka hoos raaraaco, wax kale oo meesha ku haya ma jirto. Labada xanihi meesha ku yaalla haddii haraanta laga dhufto, nacalaa dhalay, miir malahan. Beemaa isku sheegina sijiidiin was isku caaya, waxaas isku caaya. Hadda kadib naagtii aan ka arka jiljilaac, naagaa la isku caaya, naagaa taa naagtii dhahdo balaqaa iga raaraacdheh. Laba xaniyo oo foolxumo badanoo ukuma iga raaraac haddaan balantaas oo fuwa. War dhaar ka dhigtabo, dhaar caadi ka dhigtabo, wacad ku kala marabo. Foolxumo badan saan eh, naasa rageeda igu yaala, iska soo jarbaadi. Waxaan iga soo taagan maba igu yaalaba, naaskaa iga salaaxa sidii nin rag camal eh. Waaba dhaar cusubbo, wacad ku kala maro, isku caaya. Naayaa naagtaadan sidan ragga eh, naasaha ebirka ee iska soo jar. Ragga naasahooda ebirka isku caayabo, naasa waaweyn inay yeeshtaan ku kalifa, nacalaa dhalay.